Xijaabku marka la eego sharcigeenna wuxuu leeyahay shuruudo. Shuruudahaas waa 8. Ragga iyo dumarku way wadaagaan 6 ka mid ah, labana dumarkaa la dheeraada. Labada dumarku la dheeraadiin waxa weeye gabadhu ama ruuxa dumarkii xijaabkay gashanaysaa waa inaanu ziino lahayn, dhalaal. Walaa yubdiina ziinatahunna buu ilahay yihi, dhalaal maradooda quruxdeeda ayay muujinin, quruxdooda ayay muujinin. Quruxdaa waxaa ka mid a maradii. Marka maro bilicle oo ragga indhahooda soo jiidanaysa waa la diiday. Midka labaad ay la dheeryihiin ragga waxa weeye bukhuur iyo udgoon waa inaanay lahayn maradu. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ruuxa dumarka ahee bukhuur iyo udgoon soo marsata ayay masaajidka iyaga cishaayiga noogu imanin buuri. Mar kalena waxaa buuhi waaba zaaniyaba, waa gabadh sinaysata buuri. Ereygaasuu cabiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa dumarka xunxun buuri. Qof kale haddee cadar la baxdo waa hadal adag weyn. Labadaa dumarkaa la gaara, ragga dharkooda shardigaas waxba uma xidhna. Shuruudaha kale ay wadaagaan waxaa ka mid a marada la gashanayaa waa inay tahay maro adag oo aan ahayn wax jidhku ka muuqanaya. Taa raggana looma ogola inuu cawradiisa ku asturo, dumarkana looma ogola maro shafaaf ahoo jidhkii laga akhriyayo. Sidoo kale maro ku dheganna waa inaanay ahayn, oo dhallinyaradu rag iyo dumarba waxay hadda qaataan oo moodadii noqotay maro xubnihii jidhkaba muujinaysa. Raggana waa ka xaraam, dumarkana waa ka xaraam. Cawradii waa in la qariyaa, oo ragguna cawruu leeyahy, dumarkuna cawray leeyihiin. Qolo waliba inay cawradooda si dhammaystiran u qariyaan weeye. Dhallinyarada waxaynu aragnaa surwaalku inuu ka dhacayo oo xaggii dambe dabadii ay muuqanayso, dumarkiina waa anigaa sheegaye waaxaha qaarkood ay bannaan yihiin. Saddexdaa shardiba waxaa laga fahmayaa xadiidka uu nabigu yihi aakhiru zamaanka waxaa iman doona nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dumar waxna xidhan qaawana. Marka qaawanaantu saddexdaaba way noqon kartaa, maradii oo la isku dhajiyo, mid khafiifoo la qaato, ama cawradii in qaar bannaan yihiin. Waxay ka siman yihiin dharka uu dumarku gashanaya waa inaanu ahayn kii ragga, ka raggu gashanayaana waa inaanu ahayn kii dumarka. Waa laba jinsi oo kala nooca, dhar bay kala leeyihiin kala gaara. Marka qolo waliba inay dharkooda xidhataa. Hadduu ninku dharkii dumarka gashado ama ruuxa dumarkii dharkii ragga ay gashato, nacdal baa ku dhacdo, nebigaa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Taana waa la iska ilaalinayaa. Way dhici kartaa waxyaabaha qaarkood oo la wadaagoon la yaab lahayn u gaarka ah dumarka kaafiraadka ah ee gaalada ah. Taasina nebigaa diiday calayhi salaatu wasalaam, man tashabaha biqowmin fa huwa minhu, qofka qolo isu egeysiiyaa iyagu ka mid yahay buuri. Waxay ka siman yihiin thawbu shuhra, mara markaa caan ahoo ummadda kaa dhex saaraysa. Raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Maradaa qofka ragga ka dhex dadka ka dhex saaraysa shaksiga markuu xidho ee indhahoo dhamise ay u wada eegayaan, qofka xidha maalinta qiyaamaha mara dulliya buu ilaahay u xidhaa buuri, thawba dilla, mara dullaysa. Axaadiitan daliishanayna wada saxiix. Marka taa loo geliyana ilaahay wuu ku holciyaa, markaasaa naar lagaga dhigaa. Raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Marka sideeddaa shardi in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan. Marka sideedda shardi waxaa ku jira dee sidaa ilaahayba aayadda uu ku sheegay, yudniina calayhina min jalaabiibihin, dharkii ha ku sii daayaan jidhkooda oo dhan, jilbaabkii. Oo jilbaabna waxaa la yidhaha min alqarni ila alqadam, marada asturaysa tin iyo cidhib. Waa inay maradii wada qarisaa. Intaa wejiga iyo gacmaha ayaa laga soo reebayaa wakhtiga gabadhu tukanayso. Madaahibta badankoodu waxay ku dareen markay ajinabiga la joogta intaana way qarinaysa wejiga iyo gacmaha. Sideeddaa shardi marka laga yimaado oo laga maarmaan inta si u ansaxa in loo ilaaliyo, dumarkuna taa ay ku baraarugaan si cibaadadii ay u ansaxdo, ajrigiina ay u helaan. Taasi waa xijaabkii sharciga ahaa. Xijaabku wuxuu leeyahay diin ahaan faa'iidooyin. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida alxijaabu daaca. Xijaabka ilaahay baa lagu adeecaa, sida salaadan iyo soomka loogu adeecayo. Amaraa dhacay, ilaahay baa amro, wuxu uhi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna, yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Nebi Maxamedoo ooryahaaga iyo hablahaaga iyo dumarka alla yaqaankii ashahaadanaya intaba waxa aada amartaa inay xijaabka gashadaan, waa amar. Markaa inay ooridu amarkaa qaadato ilaahay bay ku adeecaysa. Maaha wax carbeed Maahana wax iska curfiya, maaha wax qofku ikhtiyaaru leeyahy. Taana in la ogaadaa waa muhiim. Alxijaabu iimaan, xijaabku qaybaha iimaanku ka mid yahay, wax sahlan maaha. Waa labada baaqba waxaad arkaysa wa nisaai almu'miniin oo aynu akhrinay, fariinta gaadhsii baa layidhi dadka ashahaadanaya dumarkooda, dumarka iimaan kale fariinta ku socota. Waxaa kaloo Rabbi uhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, dumarka mu'minaadkaa waxaad ku tidhaahdaa ishiina xaaraanta ka laaba, wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Marka mu'minaad buu Ilaahay sheegayaa. Arrintani waxa ay damqaysaa oo dareemaya qofka iimaanka leh, kaasaana amarka Ilaahay qaadanaya subxana wa tacala. Idan xijaabkii waa iimaan. Sidoo kale xijaabku waxa weye dahaaratun lilqalb, qalbiga ayuu daahir u yihi. Markuu Ilaahay xijaab ka soo warramay rag iyo dumarkiiba uu la hadlay, kadibna wuxuu uhi dalikum madharu liquluubikum wa quluubihin. Ragga haddaad tihiin iyo dumarka haddaad tihiin, labadiinaba waxa idiin fiican inay dumarku xijaabtaan, oo cawradoo muuqataa qalbiga wasakhaysaa, oo raggiibaa qalbigu ka wasakhoobaya, dumarkiina qalbigu ka wasakhoobaya, shaydaankaa ka faa'iidaysanaya. Alxijaabu calaamatu lilcifa, xijaabku calaamad wuxuu yahay qofkani inuu yahay mid dhowrsoon, sida qaalibkaa oo caynka ah. Saa daraaddeed baa Ilahay uhi dalikum dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Dumarkii in la gartay inayin dad cafiifaadoo dhowrsoon, sidaasaa u dhow oo aan markaa la dhibin. Oo qofka isqaawiyena ilaaq buu usoo banbaxo, cid waliba way dhibaysaa. Qofka iska asturanina waa qof la nabadgelinayo. Alxijaabu xayaa, xijaabku waa xishood. Waxay u taagantahay ruuxa dumarkii markay xijaabanta inay xishoodka calanka u sido. Hadday isqaawisana waa qof xishoodkii ka tega weeye. Shanta arrimood waa fawaa'id diiniya oo ruuxa dumarka ahi iyo ragguba ka cawradiisa asturaya ay ka helayaan asturnaanta iyo cawradaasoo ay qarinteeda Ilaahay ku adeecayaan subxaana wa tacaala, intaasoo daliila iyaga oo ku dhaqmaya. Casrigan aynu joogno daraasaday sameeyeen nimanka gaalada ah ee dumarka qaawiyey, iyaga laftigooda waxay ka markhaati kaceen inuu xijaabku faa'iidooyin leeyahay dhinacyo badan. Dhinaca u horeeyuu leeyahay waxa weeyaan bay idhaahdeen, dumarka xijaabta iyo dumarkaan xijaaban farqi baa la helay. Daraasaday ku shar iyo khayrba way baadhaan iyagu si ay wax badan u ogaadaan. Marka waxay idhahdeen kansarka aadka u khatarta badan ee ku dhaca maqaarka wuxuu u badan yahay dumarka caariyaadka ah ee haafafka iyo garanka gashan, oo wuxuu ka yimaadaa sida badan ashicata shams albasfanjiya, fallaadhaha qoraxda ee marar fara badan ruuxa dumara ku dhacaya jidhkeeda ayuu ka yimaadaa. Waana arrin wadamada gaalada ku badan oo wadamada islaamka xijaaban aan lahayn way ka markhaati kaceen taa. Xikmaddana Ilaahay baa ogaa subxaana wa tacaala. Xijaabku bay yidhaahdeen faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ruuxa dumarka ah ee xijaabata waxaa la ogaaday bay yidhaahdeen inay ka ilaaq iyo dhibaato yar tahay. Wase iyagu yidhaahdeen daraaso 2015-kii ay ka sameeyeen New York ayaa ka markhaati kacaysay ku caddeeyeen way ka ilaaq iyo dhibaato yar tahay bay yidhaahdeen ta xijaaban ta aan xijaabnayna qaawan. Waxay sameeyeen ruux dumara oo dhallinyaro ah oo haaf iyo garankeedii iska gashan ayay yidhahdeen laamidaa dheer mar. Laamidii bay martay, muddo saacada bay socotay, 10 jeer baa la ilaaqay bay yidhaahdeen. Oo dadkii ka soo horbaxaya iyo dhallinyaradii mid hadal ku tuura, mid dabada yaro qabta, mid u sanqada, mid u iljabiya, 10 jeer bay arrintaasi ku dhacday. Isla gabadhii ayay isla saacaddii oo berrita ah u xijaabeen. Markaa waxay yidhahdeen waddadii mar, waddadii bay martay, cidiba lama hadalba, cid la hadashayba may jirin. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa sidaa Ilaahay uhi daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Taasaa waxay u dhowi badan tahay in la garto qofkani qof dhowrsoon inuu yahay oo aan ilaaq diyaaru ahayn oo la nabadgeliyo. Idan markaa waxaa cabsida la idhaahdo ayuuba xijaabku ka dulqaadayaa bay yidhahaan ruuxii dumarka ahaa, kol haddii xaaladdeedu ay caynkaa tahay. Waxaa saddexaad oo ay sheegeen xijaabku bay yidhaahdeen ruuxa dumarka ah ee caariyadda ah ama aan xijaabnayn way ka kharash badan tahay bay yidhaahdeen. Iyaga kharashka aada ugu weyn waxaa la yidhaahdee qofka dumarka ah ee xijaaban, waayo waxay aada ugu howlan tahay inay dhar khafiif ah oo qaaliya fil asyaa marka la eego ay soo gashato, waxyaabo dhaldhalaaliya Ay aada u marsato oo cosmeticska iyo meelahan la isku qurxiyo ay aada ugu badato. Markaa dharka iyo qalabka iyo waxaan la isku udgoonanayo, waxa la isku dhalaalinayo, sanadkii qadarka xidhanaysa aada buu uga badan yahay bay idhaaheen ruuxa dumarka ah ee xijaaban ee iyadu il ay soo jiidanaysa iyo rag ay soo jiidanaysa aanu jirin, way ka kharash badan tahay bay idhaaheen. Arrinta afraada jirtaa waxay idhahdeen waanay ka qalaq badan tahay. Qalaq waa maxay? Waa dareenka nafsiga ah. Way ka warwar badan tahay oo intaa waxay ku warwaraysaa: tolo maanta waad isqurxisee, inankii halkaasi malaha saani kuma eegin, malaha kaasi ku kaxaysan maayo, malaha kaasi ku guursan maayo, tolo maxaad isku qurxisaa? Warwarkaasina waanu aragno, wuu ku badan yahay bay idhaaheen. Baynamaa ama iyadoo tani iska habi tahayoo ilaan kuma howlana inay rag soo jiidato ama ay arkay ay tidhaahdee iska habi iyo nafis ay tahay bay idhahan. Marka afartaa arrimoodba, taa cabsida iyo taa cudurrada iyo taa kharashka iyo taa dareenka, afartaa arrimoodba waxaanu aragnay bay idhahan ta xijaabani inay kaga wanaagsantahy. Laakiin wax cajiiba, iyagoo wax badan sidaa faa'iidadiisa u arka haddana ma kari karaan, oo waxay la mid tahay uun hilibkaa doofaarka la cunayo iyo khamrigaa ay cabbayaan ay dhibaatadiisa arkeen ee haddana aanay iska dayn karaynin. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa min saw-aatihima, sidaa Ilaahay u ihi. Ibliisku waxa uu ka siibayaa ehelkiisa dharkiibuu ka siibayaa, sidaa uu Aadam iyo Xaawaba uga siibay, ilaa hadda uu wadaa. Marka waxaynu leenahay waxaasoo faa'iidaahina sagaalkaa faa'iidana way ku jiraan, diin iyo maadiba. Diinna sidaasuu noqdayoo shuruudahaasuu leeyahay. Marka xaawaladeenna waxaanu leenahay waddanku ilaa hadda waa fiican yahay, siduu beri ahaa waa ka soo wanaagsanya. Markaad shawaaricdeeda marta magaalooyinka, wax madax qaawan iyo wax dhar khafiifa gashan wuu yar yahay, laakiin intaa ka dhiman hooyooyinkeenna iyo hablaheenna Allaha barakeeya, intaa ha ku dadaalaan, Ilaahayna ha ugu dhowaadaan si ay cibaadadu ansaxdo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.